Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaama dhammaantiina iyo inta igu xiran channelka ku xiran Dairo Films. Kusoo dhawaada mar kale anigoo ah Safiyo ama Laki saa ay u taqaanaan. Barnaamijkeena ila talooda igu barateen oo maanta aan ii wado arrin la yaab ah oo dadku gilgishay oo dadku ka naxeen, ummaddu islaamka dhanna saameyn u yeelatay. Arrintaas qof walba oo hadda dunida joogo wuu hadalhayaa oo maanta dhinac walba oo saameynay ku yeelatay ay u badan tahay xagga dumarka. Sababta tahay maanta haddii oo annaga aan dumar nahna, waxbaa Alla uuna siiyey oo aan maanta aan Ilaah ugu mahad celinayno, oo taa ah asturnimada, inaan is asturno oo aan jirkeena qarino oo sida loogu talagalaa. Saasay tahay, laakiin waxaa kasii daran ini dharkeena iyo waxeena annaga aan isticmaalayno inay nala isticmaalaan dhalinyarta oo wiilasheena ah, oo wax laga naxa ah, oo maanta wax lagu farxa ma ahan haddii run laga hadlo oo maanta su-aalo badan la isweydiiyo. Arrintaa arrin lagu farxa ma aha. Sababtay tahay annagu dharkeena ma ahan in lagu qaraabto ama ini sharafta laga rido. Nin rag ah maanta inuu soo xirto dumarka dharkooda waa mid laga dhinto, waana mid laga murugoodo, kana sii murugoonayaan intaan annagana la gaarin ninkii falkaas sameeyey waaridkiisa, walaalihiisa, kulli aysan maanta magaalada nabad ku mari karin meel alle meeshay joogaanba. Sababta tahay facekan waa baasaboor, passport face aa la dhahaa. Facekan waa waxa magaalada aad ku joogto, ma bedeli kartid mana qari kartid si walbaba. Soo marka arrintan waa laga naxay, arrintan oo ah wiil iska dhigay gabar, macnaha iskamuu dhigin laakiin wuu u labistay sida gabar camal ah. Gabdhaha lagama soo dhex saari karo. Su-aalo badanaa la isweydiiyo oo la dhahay wiilkan arrintan maxaa ku kalifay? Gaajo maa u geysay? Maxaa haysta? Dhibaato maa haysatay? Wax haysta ma laha. Gaajo hadday ku haysato adoo wiil ah xitaa waa lagu caawin. Gabdhaha keliya lama caawiyo. Haa, gabdhuhu waa loo calool nugnaadaa, sababta tahay waa dumar, dumarku dhibaatooyinkooda iska badan. Laakiin nin rag ah intuu soo xirto dharka gabdhaha oo haddana soo fadhiisto social media oo dhaha waa xanuunsanahay, wadnaha liga haayaa, saanaa ahay, saanaa ahay, calaacalo, wax wiil u malaynaya mala hadduu sida gabar u labisto dadka dhan waa u kacayaan. Dad badan oo caan ah oo la yaqaano waxay waa u kaceen oo waxbay siiyeen, lacag baa loo diray. Saasay tahayna wax laga calool xumaaday noqotay. Wiilkan waa wiil dhalinyaro ah, waa wiil soo horta kow waa wiil Soomaaliyeed, waa da-yar. Inuu waxaa sameeyo maanta maxaa ku kalifay? Maadaama hadda dunidu ay sida hore aysan ahayn, ay halaysan tahay, fidno socoto ay tahay, wax alla waxay rabaan ay sameynayaan, oo haddaba la dhehaynin xitaa maanta war waxaanayta wax xun waaye ka leexda, wax laga naxa waaye. Anigu arrintaa markaan arkay oo aan fiirsaday oo dadka ay wada hadalhayaan oo aan arkay, kow horta qofka bili-aadinka intaadan eedeynin oo wax aadan dhihin, qofkan waa lala hadlaa. Arrintan arrin fiican ma aha. Wiilka sameeyey sababtuu u sameeyey maxaa waaye? Ma la weydiiyey sababtuu u sameeyey? In la ogaado sababtuu u sameeyey. Labo, maanta ma waxay noqotay inaan nin raga inuu dumar iska dhigo? Qofkaas hadda haddii wiilasha hadda haddii la caayo oo la dhahaa waxa saanaa tihiin oo waxaa tihiin gacanta bidixaa tihiin haddii la dhahaa, ma diidayaan? Ma diidayaan. See ku diidayaan? Waaba falkoodaba galeen, waaba bilaabeen soomaa. Wuxuusan Alla kaa dhiginaad iska dhigta. Mideeda kale, wiilkaa videogiis markaa fiirsaday, makeupka markuu marsan yahay anuuba iga qurux badan yahay, been maaha, taa been lama sheegin. Sababta taa makeupka dadku waa haleeyay. Makeupku qofku wuu bedelaa, qofka wuxuu bedelayaa shaqsiyadiisa uu bedelayaa, laakiin asagoo shaqsiyadiisa ha bedelay, codkiisa xitaa, voicekiisa xitaa dumar camal u ahaa. Qof maanta dhihi kara ma ahan qofkan waa nin. Qof maanta ku qaldami kara ma jirto. Base ma lahayn ninku. Nimanku badanaa inta badan base ay leeyihiin, oo waxay leeyihiin baashaan ay dhahaan Adams apple ay dhahaan ay leeyihiin. Taasaa annaga nagu kala duwan, sababta dumarku ma laha. That's why codka ragga iyo dumarka uu kala saaraya, laakiin asagu codkiisa si dumar u ahaa. That's why wiilashu inta badan ay u maleynayaan gabar inuu yahay. Voiceka markuu dumar yahay, qofka markuu kula hadlaayo sida dumarka camal oo kale waay, sida dumarka camal oo kale uu u hadlaaya, sida dumarka camal uu u jilicsanaa. I don't know why waxaa qaldanaa. So xagga caafimaad ahaan in la geeyo la baaray ahayd, laakiin arrintaas waxay ahayd arrin dadka dhan ay ka kululaadeen, dadka dhan ay ka gubteen. Qof jeclaystay ma lahan. Waxaasoo kalena wax la sameeyo ama lagu dhaqmo ma lahan. Dad waxaa jirto hodhow ku dayanaya in lagu qaraabanayo codadka dumarka iyo labiska dharka dumarka, oo qof walbana hodhow uu samey karo. Sababta tahay, gabar maanta hadday meel soo fadhiisatay ay dhahdo dhibaatadana ay haystay ee caawiya, dadka dhanaa caawinayo, ummadda dhanaa u kacayso, because of waa dumara loogu kacaya. That's why hadda ay u qariban tahay dunida ee wiilashu ay u sameynayaan falkan. Hadda maanta kanaa sameeyey, berisoo lagama yaaba mid kale inuu sameeyo. Way dhici kartaa inuu sameeyo. Sababta tahay, wax walbaba moogtaha bilaabay leeyihiin. Ani maanta haysiintaanaan sameeyey, qofaa iga arkay haysiintiisoo sameeyey, copy camal waaye. Macnaha wixii uu sameeyey, falkii uu bilaabay ninkan, falxumadii uu bilaabay, falxumadii ku dhaqaaqay. Qofka adoo beri mid la mid ah asaga ah oo aqli xumadaas haysata ah falkii sameyna, qof ka shakinayna ma laha. Sababta tahay, qof maa intuu aniga hadda social media inta soo fadhiisto qof kale wareysanaya maa idhahayo siib dharkaaga inaad gabartaa inaad wiil tahaa arkaa marka hore? Maya, qof idhahayo ma laha. Waxa waa qalad. Qofku ku Aamina, muxuu ku aamina? Alla dartiisa kugu aamin. Soo qof alla dartiis maanta kugu aamino kuma dhahayo khamaarka siib ama makeupkan tirtir ama waxaan samee inaad gabartaa inaad wiil tahaa arkaa aan ogaada, qof dhahayo ma laha. Soo marka qof walba hodhow wuxuu sameynayaa wiilkan waxa uu sameeyey. Soo wiilkan waxa uu sameeyey inta aan la sameynin in laga hortagaa fiican. Maxaa looga hortagi karaa? Kow, hot strike inaad saartaan waa dadkan intay social media soo fadhiistaan dhahayaan waa xanuunsanahay, sakaraad ahay, kana mala xanuunsan sakaraadii aawo ehelkiisii, reerkiisii, faamiligiisa. Soo ma lahan hadduu ehel ka dhashtay, soo lafka muu dhalan? Lafta uu ka dhashtay iyo ehelkii uu ka dhashtay aawo? Dadkaasoo ma noolo? Dadkiis ha raadsadahe. Waay social media xanuunkayga iyo stresskayga iyo buuqayga anu usoo dhigaa oo dadkuna ay ii caawinaya? Strictgaas inay saaraan waay. Sababtay tahay, haddii hadday saaraan strictgaas, hodhow qof intuu social media soo fadhiisto been ku qaraabanayo ma laha. Qof aan xanuunsnaynba maba xanuunsnaba, sakaraad xitaa maa lacag uu ku tahriiban, lacag uu ku dhoofuu raadinaya. Soo marka wuxuu been sheegaya inuu xanuunsan yahay, xanuun uusan jirin. Hadda haddaad isku ridda xanuun uusan jirin, Allah dhow wuu kuu keeni karaa xanuunkan, saameyn uu dhow kuu yeelanaa. So anigu ehelaan ka dhashtay, tol baan ka dhashtay, tolkaygaan la hadla u tagaan raadina, waayaan social media usoo fadhiisana? So taas su-aal waa. Wiilkan waxyaalo badan uu arkay social media, uu zaaid u fiirsaday social media, uu zaaid u arkay dad badanoo wuxuu arkay laga caawinayo. Dadaa laga yaabaa inay kula taliyeen oo arrinkan inuu ku kaca, falkan uu sameeyo. Ra'yigan, fikraddan keligiisa muusan wadanin, qof keligiisa keensanaya malaha. Wiilkan da'diisa aaday u yar tahay, dad baa kula taliyay. Dadkii kula taliyena aa social media cunugan soo geliyey oo soo fadhiisiyey inuu saa falkaa sameeyo. Wuu ku qaraabo jiro, wuu ku shaqaysan jira. Sababta taa waa wax dunida ka jiro. Okay, wax fiicanna ma ahan, wax lagu farxana ma aha. Dhalinyarteena Soomaalida ah, wiilasheenan ahna, waxaanoo kalena inay sameeyaan qalad waa. Maanta hal wiil Soomaaliya farta laguma fiiqayo, kulligoodaa lagu wada fiiqaya. Sababta halkaa wiiloo Soomaali ah wuxuu maanta magaca ka dilay wiilasha Soomaalida kulligood dhammaantooda si u dhan yihiin oo dunida meel walba ay ka joogaan. Meel walboo Soomaali aad ka joogto oo Soomaali aad tahay, saameynay kugu yeelato haddaad wiil dhalinyaro aad tahay arrinkan. Sababta tahay, lama dhahayo alle wiilkaas bis, lama dhahayo wiilkaas Soomaaliga le. Wiilkaas Soomaaliga marka la macnaha wiilashii dhan ay saameynaysaa. Wiilashii dhan markay saameysana, sharaf daraa halkaa ka imaanayso. Hodhow haddana maxaa dhibaatada xaggee ku dumarkeena? Haddana dhibaatada dumarkeena hodhow u imaanaya haddana. Soo marka waxaa wax laga fiirsado waa okay, aan lagu dhaqmin Soomaali haddaa tihiin. Channelkeena waxaa waaye Dero Films. Mar walba markaan bilaabayo, markaan dhameynayo waa sheegaa. Waxaan rabaa like inaad noo saartaan, sharegana noo badisaan. Midka wax nagu haya, okay.